Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Kulmiye ee duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Wafdigii Soomaaliya goobjooga uga ahaa dhawaaqista go'aanka dacwadda badda ee ICJ oo Muqdisho kusoo laabtay.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo qaabilay guddigii Soomaaliya u qaabilsanaa kiiska dacwadda badda oo dhowaan lasoo gabagabeeyey.
Ciidamada Ahlu Sunna oo maantay baaritaana ka wada xaafadaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo wada qorshe ay ku badbaadinayaan naftooda kadib markii ay kordheen weerarada ka dhanka ah.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood oo soo saaray go'aano dhinaca ammaanka ah.
Qaar ka mida macallimiinta iskuullada Muqdisho oo ka cabanaya lacaga ay sheegeen inuu ku soo rogay gobolka Banaadir.
Ciidamada ammaanka Puntlandna waxay xabsiga dhigeen darawal kaxaynaya gaari weyn oo burbur u geystay qeybo ka mid ah laamiga magaalada Garoowe.
Maraykanka oo magdhow ka bixinaya dad rayid uu ku dilay waddanka Afghanistan.
Iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan oo sheegay inuu soo afjarayo khilaafka ka taagan dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Sabti, 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Maxamed Shuuriyo Nuur. Yoonis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Wafdigii Soomaaliya goobjoogga uga ahaa ku dhawaaqista go'aanka dacwadda badda ee ICJ ayaa magaalada Muqdisho ku soo laabtay maanta. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa qaabilay guddigii Soomaaliya u qaabilsanaa kiiska dacwadda badda ee dhowaan lasoo afmeeray, sida war soo saaraheenna uu ku eegaya warbixintan Yunis Duraan Cali.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadarkaas oo goobjoog ka ahaa go'aankii maxkamadda ICJ ee xukunka dacwaddii baddeenni ay Kenya muranka gelisay, kadibna Soomaaliya u xukuntay maxkamadda inta badan dhulbadeedkii muranka uu ka taagnaa, ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cawad, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, wasiire, xildhibaano iyo dad kale ayaa soo dhoweeyey wafdigan. Mahdi Guuleed oo soo dhoweyn kadib warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka kaalinta ay ku lahaayeen guusha dacwadda badda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo sii hadlayay ayaa sheegay in Soomaaliya maanta ay leedahay bad, ayna caddahay xaduudbadeedka xagga badda ee Kenya aanlan leenahay.
Guul baynu joognaa maanta. Waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysannay, taariikhi ah ay tahay inaynu ku fara adeegno. Guushaasi waa guul dhammaan shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo shacbiweynihii Soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay, ee ka shaqeeyey, ee habeen iyo dharaar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwadda badda iyo innaga iyo Kenya inaga dhexaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalad ah oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah. Waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay xuduudbiyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay. Soomaaliya way guulaysatay, waxaana la buriyey oo wax makama jiraan laga soo qaaday lagana dhigay doodii Kenya ay ku doodaysay. Waxaan u mahad celinayaa laga bilaabo dowladdii kumeelgaadhka ahayd, Sheekh Shariif, wasaareyaashii la soo shaqeeyey, wasaare Cumar Cabdirashiid ka mid ahaa, wasiirradii arrimaha dibadda ee xilligaa iyo doorkii ay ka qaateen, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, wasaare mar labaad Cumar Cabdirashiid iyo doorkuu ku lahaa, wasaare Cabdiweli Saacid, wasiirradii arrimaha dibadda oo runtii kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankeennii, golihii shacabka ee aad uga dhiidhiyey oo Mahad Cawad haddana ay barbar taagayu goobjoog ka ahaayeen oo ay qaraar ka soo saareen dhowridda hantida iyo xaqa aynu leenahay, waxyaabihii ka hor imanayay shuruucdeenna iyo lahaanshaheenna badeedna ay waxmajiraan ka soo qaadeen, qaraar baarlamaanna ay ka soo saareen. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheennii hore Xasan Cali Khayre oo 3 sanniyo badh door weyn ku lahaa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waan uga mahad celinayaa dhammaantood. Soomaali mas'uul kastaa doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay. Shacweynaha Soomaaliyeedna waa u dhiidhiyeen, waa u kaceen, waa u sare istaageen.
Dhanka kale, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta si kala gaargaara waxay u qaabileen guddigii Soomaaliya kiiska baddeenna, waxaana ay ku bogaadiyeen doorkii taariikhiga ah ay ka qaateen qadiyadda badda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa 12-kii bishaan go'aan ka gaartay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, walow arrintaasi oo ka hor yimid madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay xukunkii ICJ.
Yonis aad buu mahadsan yahay. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa maanta baaritaano waxay ka wadaan xaafadaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay wariyahayaga Farxaan Axmed Cabdi.
Xaaladda Gurceel maanta waa mid degan, waxaana howlgallo ballaaran ka wada ciidamadii hore gacanta ugu horeeyey ugu hayay kooxaha Ahlusunna Waljamaaca. Howlgalkan ay ku baarayaan xaafadaha kala duwan iyo sidoo kale gawaarida. Ka gadaal howlgalka markuu soo gabagaboobay, mid kamid ah taliyaasha ciidamada ee dhawaan la wareegay gacan kuhaynta degmada Gurceel oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in amniga Gurceel uu sugan yahay, aysanna jirin wax ciidan ah oo ka goostay Ahlusunna Waljamaaca una galay dowladda. Sidoo kale waxa uu baaq u diray dadka baraha bulshada wax ku qora oo uu sheegay inay isbaabuuninta ka daayaan, wuxuuna sheegay in gacanbira ay ku qaban doonaan cid walba oo qalad ama faafisa war aan raad lahayn.
Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jiray inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel. Xaggee ku dambeeyeen dhaqdhaqaaqyadaas oo ay wadeen ciidanka Galmudug oo gacan ka heliya kuwa dowladda?
Ciidamada Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda oo isgarabsanaya waxay ku sugan yihiin deegaanka Ceeldheere ee gobolkan Galgaduud. Halkaas ayay ka wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey sida lasoo werinayo. Sidoo kale ciidan kamid ahaa qaybta 21aad ayaa iyagana Ceeldheere ka baxay oo hadda ku sugan Dhuusamareeb. Sida la sheegay, ujeedka ciidankaas loo baxshay ayaa ah tirakoob in lagu sameynayo, maadaama uu joogo taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka.
Ganacsada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa wada qorshe ay ku badbaadinayaan naftooda kadib markii ay kordheen weerarada ka dhanka ah ee loo geysanayo. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan Koonfur Afrika ka soo diray.
Xaalad jahwareer oo cabsi ku dheehan tahay ayaa ka taagan magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape ee dalkan Koonfur Afrika, kadib markii saacadihiina dhaafay halkaasi ka socdeen rabshaday boob ay wadeen burcad ku dhaqan deegaanadaasi. Kadib rabshadii halkaasi ka dhacay ayaa safar deg dega waxaa halkaasi ku gaaray wasiirka booliiska dalka Koonfur Afrika Bheki Cele, isagoona xaafad xaafad u booqda si uu u korgalo sida xaaladda iminka ay tahay. Waxaana uu warbixin dheer ka dhagaystay laamaha ammaanka ee gobolkaasi. Ciidanka booliiska magaalada Port Elizabeth ayaa wasiirka booliiska Bheki Cele u gudbiyey inay jirto in rasaas noolnool isku adeegsaday inta ay socdeen rabshadaha labada dhinac. Saraakiisha ammaanka ayaa wasiirka sidoo kale u gudbiyey inay jirto labada dhinacba khasaare hantiyadeed oo aada u baaxad weyn, taasoo lagu qiyaasay dhowr milyan oo dollar. Ku dhawaad 18 gaari noocyadooda kala duwan iyo 20 dukaamaha ayaa lagu gubay inta ay rabshaduhu socdeen. Soomaalida ku dhaqan magaalada Port Elizabeth ayaa kulan dheer ay yeesheen kadib waxay wacad ku mareen inay difaacan doonaan hantidooda, kadib markii ay sheegeen inay waayeen cid difaacda naftooda iyo hantidooda intaba. Haddaba waa kan mid ka mid a guddiga communitiga Soomaalida magaalada Port Elizabeth oo Radio Kulmiye la hadlay.
Walaalow Sharmarko, waxaan joogaa magaalada BE Port Elizabeth. Niyahow, magaalada waa nala galay haddaan Soomaalida community aan nahay. Dadkii ganacsatada meesha dukaamka ku lahay rag badanaa la dhacay, rag badanaa la dhaawacay. Alxamdulilaahi, annaga hadda ay sheeg groupka aniga ku jiraa waa nabad qabnaa. Niyahow, markii annagii communitygii Soomaalideenii iyo aan isku tagno, is wareysanay oo xaaladeennii aan iska wareysanay, niyahow, waxaa noo soo baxday wax hantideena ilaali kara oo Ilaahay uuntay, Ilaahay goweynaa ka sokow aysan jirin. Maadaama intaas aysan jirin, annaga waxaan go'aansanay inaan macnaha aan ii sheega aan isku tashano oo nafsadeenna iyo hantideenna intii tabarteenna aan difaacano. Dee qof noo difaacaysa ma lahan. Booliisaan ku difaacayn, securitydaan ku difaacayn, militariaan ku difaacayn, dowladda daday soo dirtaan ku difaacayn. Adigana dee qof waxaa tahay, ii sheeg, meesha hanti kule oo ma ordi kartid oo waxaad meelaad u qaadatid amaad meelaad kula fakatid male. Niyahow, markaa annaga communitygan waxaan ku heshiinay nin walba intii tabartiis ah iyo intuu dagaalami karo ama uu macno oo keeni karo Inaan macnaha sidaan hantideenna iyo nafsadeenna aan ku difaaci lahayn anigoo Sharmarkow aan go'aan ku qaadanay. Inkastoo alxamdulilah hadda aan kula hadlayo xaaladda iska degan tahay, wixii hore u dhacmoogi wax kaleeto hadda saa'ida aanan maqlan saacadihii ugu dambeeyey. Marka attentionkeena iyo taxadirkeena iyo cabsideenna niyo aad iyo aad ay u badan tahay niyo.
Soomaali fara badan ayaa tan iyo xalay alaabahooda kala baxayay tuulooyinka hoostaga magaalada Port Elizabeth, iyagoona ka cabsi qabay in rabshad wadayaashu ay bab ka geystaan deegaanadaasi. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Sharmaake aad buu u mahadsan yahay. Iminkana gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa soo saaray go'aan dhinaca ammaanka ku saabsan. Haddaba Ilyaas Cabdi Cali, wariyaha Somaliland uga soo warama Keenan, ayaa soo diray warkan.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa maanta amaro duldhigay dadka ku nool deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa sheegay in magaalada Laascaanood laga hirgelin doono in qof kasta la hubiyo, islamarkaana gaadiidka lambarada taarikada lagu xidho. Sidoo kale waxa uu sheegay in la xidhi doono dadka hubka ku dhex sita magaalada. Amarkan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ku soo aadaya iyadoo Somaliland ay howlgallo amniga ay ku xasilinayso oo ka wado magaalada Laascaanood, waxaana magaaladaasi laga mustaafuriyey si amniga loo xasiliyo dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda 2 toddobaad ka hor. Gudoomiyaha iyo xildhibaanada oo la hadlay warbaahintaasi magaalada Laascaanood maanta kala hadlay waxa ay u sheegeen in amnigooda ay ilaashadaan, islamarkaana loo baahan yahay in ciddii amniga khalkhalgelinaysa ay si deg dega ugu soo wargeliyaan laamaha amniga. Waxaa la sheegay in gudoomiyaha gobolka Sool uu ku amray dadka inay soo sheegaan cid kasta oo magaaladaasi marti ku noqonaysa ama soo gelaysa, iyadoo dadka magaaladaasi ku nool ee aanu dhalana lagu amray in ay iska diiwaangeliyaan xafiisyada amniga. Arrinta magaalada Laascaanood oo ilaa iyo hadda Somaliland ay ka wado raafka iyo mustaafiriinta dadka Soomaalida iyo ajaanibta kale u dhashay aan dalkugalka ku joogin Somaliland ayaa keentay in dad badan ay ka cadhoodaan. Balse wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, saraakiil ciidamada militariga iyo booliiska ka tirsan oo halkaasi tegay waxa ay sheegeen in xal ay u tahay arrintani sidii dilalka qorshaysan ee magaalada Laascaanood ka dhaca aanay u soo noqon mar kale. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Qaar ka mid ah macallimiinta iskuullada magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya lacaga ay sheegeen inuu ku soo rogay maamulka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku eegaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Dalladda waxbarashada Sheef oo war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu lacago sharci darraha ka qaadayo macallimiinta iskuullada Muqdisho wax ka dhiga. Waxa ay sheegtay in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu diyaariyey barnaamij lagu diiwaangelinayo macallimiinta gobolka Banaadir, islamarkaana loogu qaadayo khidmad lacageed iyadoo loo marayo maamulayaasha dugsiyada ay wax ka dhigaana. Waxayna intaa ku dareen inuusan jirin xeer ama sharci laga soo saaray arrintaasi, ayna diidan yihiin in macallimiinta lacago laga qaado. Sidoo kale waxay madaxda dowladda sida ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqeen inuu tallaabo ka qaado agaasinka waxbarashada. Dhanka kale, qaar ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo CID da ay ku soo rogeen lacago $65 ahi macallin kasta in laga qaado, taasoo ay sheegeen in ay culays ku tahay.
Aniga dowladda lacag ma siiso, shilin ima siiso. Manhajkii iyada ay soo saartay waa ku shaqaynaya, awaamirtii iyada ay soo dirtay waa fulinaya, laakiin wax dheefa oo macnaha maarata oo lacaga oo maanta iyada xaggeeda iga soo galaya ama iyada ay isiiso ma jirto. Lacagtii iyada imtixaanka aan ugu waardiinayay labadii sano eidka imtixaanka ay qaadaysay, lacagtii iyadeed aan ku waardiinayay ima siinin. Tii iyada isiinin awaamirteeda aan oofiyey, u shaqeeyey labadii sano imtixaanka aan u waardiinayay, haddana waxay amar i kor saartay in haddana aan macnaha maarata aan $65 aan macnaha maarata edikara ku qaato. Lacagtaas $65 yaa iga bixinaya? Waa culays. Waxaan qaato waa wax yar, nus dollar saaka baawar aan ku raaci kara ma jirto.
Macallimiintu dowladda waxba kuma sheegan karto, waxba ma siiso, waxba kama warhayso, waxay qabaan ma ogo. Yacni waxooda ayagaa aas-aastay, ayagaa waday, ayagaa intaas soo gaarsiiyey. Runtii arrintaas waa nasiib daro, waa arrin xadgudub ku ah macallimiinta iyo maamulayaasha iskoolada. Macallimiin masaakiin oo ayagaba mushaarkoodu iska yaryahay, meeshii laga kabi lahaa oo wax loogu dari lahaa, loo mahadcelin lahaa, in maanta la Yidhaahdo waxaagii wax ka soo jar edhikaar ama maxay ahayd aqoonsiyo ku jaro. Marka aqoontii in indhaha laga rido oo maanta iskuulladii iyo macallimiintii loo soo dhigto waa arrin nasiib darro ah, mana aanaan filaynin. Marka waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay soo farageliyaan arrinkan asaga ah hay-adaha shaqada ku leh waxbarashada.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa xabsiga dhigay darawal kaxaynaya gaari weyn oo burbur u geystay qeybo ka mid ah laamiga magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garoowe kasoo diray.
Ciidanka booliiska gobolka Nugaal ayaa la sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid a gawaarida loo yaqaano cagafta, taasi oo dowladda hoose ee caasimada Garowe ay shaacisay in ay waxyeelo gaarsiisay laamiga weyn ee dhex mara magaalada Garowe, oo saacadihii u dambeeyey laga baadigoobayay magaalada, kadib markii duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse uu soo dhigay bartiisa Facebooka qoraal uu ku sheegayo in lala baafiyo cagafta waxyeelada u geysatay laamiga weyn. Balse goor dhoweyd ayaa dowladda hoose ee Garowe waxa ay sheegtay in lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigay cagaftaasi iyo ninkii waday oo xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale duqa degmada Garowe oo aan xiriir la sameynay ayaa sheegay cagafta lasoo qabtay inay tahay mid lagu tuhunsan yahay ee tii waxyeelada u geysatay laamiga weyn. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in baaritaan lagu wado, wixii kasoo baxana ay soo bandhigi doonaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdisho.
Iminkana wararka dibadda. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa Jimcihii sheegtay inay ka go'an tahay inay magdhow siiso qaraabada 10 qof oo lagu dilay weerar qaldamay oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay ka fuliyeen magaalada Kabul ee dalka Afghanistan bishii Augosto. Afhayeenka Pentagonka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in waaxda difaaca ay sidoo kale la shaqaynayso waaxda arrimaha dibadda si ay gacan uga geysatay in Maraykanka ay u soo guraan xubnaha qoysaskan ka badbaaday. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintan ay ka dhalatay kulan kadib Khamiistii ay yeesheen ku-xigeenka xogayaha difaaca ee dhinaca siyaasadda iyo guddoomiyaha hay-adda caalamiga ah ee nafaqada iyo waxbarashada.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa shaaca ka qaaday qorshe cusub oo lagu soo afjarayo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalkaas. Xamduuk ayaa ku tilmaamay khilaafka Suudaan kii ugu xumaa ee dalkaasi soo mara muddada 2da sano ee uu dalkaasi ku jiro xaaladda kumeel gaarka.
Intaana waxaa ku dhan warkii doonaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Tan iyo kulankeenna xiga, nabaadiino.